Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiyaha jamciyadda Suhayda, ayaa deeq raashiina oo loo soo wakiishay waxa uu gaarsiiyey 300 oo qoys oo qoysaska danyarta Soomaalida ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ka mid ah. Waxaana deeqdaasi raashiinka loogu qeybiyey qoysaskaasi degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, ahna guddoomiyaha jamciyadda Suhayda, ayaa ka warbixiyey deeqda raashiinka ee maanta loo soo wakiishay, islamarkaana uu qeybiyey 300 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Bacd Allah, walaalkeen Ibraahim Cali Shido oo hay-adda IN Foundation iska leh, INM Foundation iska leh, oo guddoomiye ka ah, ayaana soo gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka keena dalka Sacuudiga ilaa 300 oo qoys, iyo dhar iyo joodarayaal iyo barkiman. Waa u mahad celinaynaa. Dadkiina hortiisa ayay fadhiyaan. Waxaan leenahay Ibraahim waa mahadsan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca jamciyadda Suhayda, waa u mahad celinaynaa. Asiga wuu keenay, annagana waa bixinay.
Waa ku mahadsan yahay Xildhibaan Yuusuf Xayle dadaalka iyo juhdi uu ka muujiyey arrintan iyo, maxaa la yidhaha, jamciyadda Suhayda oo aad iskaga saartay mas-uuliyad qaybintii musaacadaadkan nooga timid Lajna Dacwa fi Afriqiya.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdaasi.